Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanaya Moon Media iyo magaalada Minneapolis ee Minnesota. Barnaamijka waxaynu ku faraxsannahay maanta inuu marti inoogu yahay Doctor Cabdirashiid Sheekh Xasan Weli Aabi, oo in badan dhinaca waxbarashada iyo ummadda Soomaalida kobcinta maankooda iyo kordhintoodaba barnaamijyo aad ka daawateen magaaladan Minneapolis iyo meelo kaleba. Maanta barnaamijka waxaynu ku eegeynaa silsiladda khilaafka siyaasadda Soomaalida iyo sooyaalkeedaba, tiirarka uu ku qotomo ay ka mid yihiin dastuurka iyo weliba is-aaminaadda iyo weliba qaybsashada, mathalan manaasibta ama awood qaybsiga iyo kuwa su-aalo badan oo kuwaas lamida kuna saabsan arrintaas. Ugu horeyntiise, Sheekh Cabdirashiid, kusoo dhowow doctora barnaamijka.
Dhawahay Ustaad Maxamuud, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Farxad weyn bay ii tahay inaan runtii maanta Moon Media aan la joogo, mar kalena aan ka qayb qaadanayo barnaamijta muhiimka u ah bulshadeena ay maalin walba sameeyaan. Sidoo kale farxad gooni ay tahay, Ustaad Maxamuud Ulyadayn, inaan insha Allahu tacaala sheekeysan doono arrimaha waddankeeni iyo dalkeeni oo muhiimad weyn runtii inoola dhammaanteen, haddaynu nahay qurba joog iyo qaran joogba, inaan maanta ka sheekeysan doono. Marka waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad, shukran, aad baa umahadsan tahay. Sidoo kale ayay farxad inoogu tahay inaan barnaamijka iyo kobcinta dadka maankooda iyo aragtidoodaba aad u helan tahay muddadan dambe, inkastoo muddo dheer aad ka aamusnaydoo lagula. Si kastaba, aan ku bilaawno. Marka aan ka hadlayno khilaafaadka Soomaalida ee ka jira, dastuurka ayaa qeyb weyn ka ah. Dastuurka bal aan ku bilaawno. Ma la dhihi karaa qabyanimada dastuurka mathalan waa isha ugu weyn ee khilaafaadka siyaasadda Soomaalida?
Horta si guud inta aynaan dastuurka u gelin, waxaan isleeyahay waa muhiim inaan marxaladda hadda taagan historical context inaan gelino, oo taariikh ahaan waxaynu soo marnay, ummadda Soomaaliyeed soo martay, inaan dib u yar jalleecno, dib u milicsano waa muhiim. Anigu waxaan isleeyahay isgoys ka mida isgoysyada siyaasadeed ummadda Soomaaliyeed soo martay mid ku dhow ama la mid ah baan maraynaa. Isgoysyadaas runtii waxaan u leeyahay isgoys buu noqon karaa. Wuxuu kusoo hagaagayaa waqti adduunka isbedel weyn uu ka jiro, oo quwadihii adduunka iyo world order wixii la dhihi jiray ee hadda ka hor adduunka hadda aynu inagu ku indhaha kala qaadnay maamuli jiray aad mooddo inuu dhammaanayo. Dowladdii yani Maraykanka ay hogaamin jirtay, quwadaha reer galbeedku ay hormuudka ka ahaayeen, waxaad moodaa inuu dhammaanayo. Waxaa laisku waafaqsan yahay badiilka bedeli doonana inaan la garanaynin. Awoodihii horey u jiray, structureka caalamku siduu u dhisan yahay ilaalin jirayna, in ay awoodoodii dhammaatay. Maraykanka waxaa muuqataa inuu retreat sameynayo oo Western Hemisphere ama yani maaragtay Maraykanka iyo Latin America iyo Canada iyo areada inuu kusoo urursanayo, influencega adduunku ku lahaana uu yaraynayo. Dowladaha bedeli kara ama quwadaha bedeli kara, China, maxaa la yidhahdaa maaragtay, Russia, Jarmalka baa la odorosayaa, laakiin weli maysan isqabsanin. Waxaa ilaalin jiray United Nationka iyo Security Councilka. Waad ogtahay Maraykanku hadda uu gacan bidixeeyaa. Waxaa marka laisku waafaqsan yahay inuu world orderkaasi uu dhammaanayo. Marka iyadoo isbedelkaas guud adduunka uu ka jiro ayaa haddana waxaa soo dhammaanaya sharciyaddii dowladda hadda jirta ee federaalka Soomaaliya ayaa soo dhammaanaya. Wuxuu kusoo aadayaa waqti qeyb ka mida dhulka Soomaaliyeed, Somaliland, ay maaragtay Israel ay ictiraaftay for the first time taariikhdeena intaan garanayno. Wuxuu kusoo hagaagayaa waqti ay sii lumayso kalsoonidii dadka Soomaaliyeed si guud ay ku qabeen dowlad ay wada leeyihiin iyo institution ay wada leeyihiin inuu shaqayn karo. Marka waxaan isleeyahay aniga isgoys siyaasadeed cusub oo khatartiisa le bay Soomaali gelaysaa. Isgoysyada siyaasadeed waxaa ka mid ah isgoyskii siyaasadeed ee dagaalkii qaboobaa uu sababay ee Ruushka lagaga ceeliyey waddanka, iyadoo wax badan uu qabtay muddo 24 hours, 48 hours lagaga saaray, oo Soomaalidu isku dayday inay Maraykanka iyo reer galbeedka la xirato, oo Jimmy Carter ballankii uu kaga baxay, waagaana loo soo adeegsaday Sacuudiga loo soo maray. Waxay ahayd isgoys siyaasadeed oo Soomaalidu isku dayday inay last minute Ay ka wareegto Warsaw, ay u wareegto NATO.
NATO.
Taana laguma guuleysan, waad ogtahay, oo ballanka way kaga baxeen. Dagaalkii 77 dhib badan baa inaga qabsaday, burburkeenana qayb buu ka ahaa. Waxaa isgoy siyaasadeed ah markii ay dowladdeenii collapse garowday oo jamhadihii ay waddanka qabsadeen ku guuldaraysteen inay yagleelaan dowladda ummadda Soomaaliyeed ilaalisa oo karaamadiisa iyo sharafkiisa iyo qofka Soomaaliyeed qarannimadiisii ilaalisa, oon luus garaynay qarannimadii iyo gobonimadeeni oo dhan. Isgoy siyaasadeed buu ahaa. Anigu waxaan is leeyahay marka kuwaasuu raacayaa kan maanta taagan.
Gartay.
Waa isgoy siyaasadeed oo khatartiisa leh. Haddii aan eliitka Soomaaliyeed aan uga baranay mar walbo isgoyskaas soo istaagaan inay exit khalada ka baxeen ama ay ku fashilmeen inay tallaabo saxa qaadaan. Marka runtii waa dood aan jeclahay in dadka Soomaaliyeed waxgaradka ah, aqoon-yahanka, culimada, si dhab ah oo aan caatifad lahayn in loo galo, loo kala qaadqaado siday mudanta in loo kala qaadqaado, dhug fiican loo yeesho, lagana gudbo. Waan aaminsanahay in laga gudbi karo haddii la isugu tago.
Gartay. Aynu u imaano marka dastuurka, khilaafka ka taagan in la dhihi karo mathalan waa qabyanimada dastuurka iyo inuu yahay damac siyaasadeed.
Horta dastuurku taariikhda uu soo maray marna ma ahayn dastuur la ratify gareey. Ratification process waxaa waaye markii lagu heshiiyo oo baarlamaanku asixiyo in shacabka loo bandhigo oo ay approve gareeyaan. Marna marka halkaas ma gaarin. Dastuurka qabyana wuu yahay oo lama dhammaystirin. Saddexdii madaxweyne hadda u dambeeyey sanad 2000 markii Carta laga soo bilaabo, madaxweynayaashii soo maray oo dhan, yaana dhihima saddex u dambeeyey, waxay isku dayeen inay wax ka qabtaan, waxna waa laga qabtay, maraaxil buu soo maray. Waxaa loo qaybiyaa transitional periodkii oo dowladihii transitionka ah ee kumeel gaadhka ahaa iyo 2012-kii markii laga baxay wixii ka dambeeyey. Wixii ka horreeyey shaqo runtii badan baa lasoo qabtay, inkastoo uusan ka madax bannaanayn faragelin siyaasadeed, inkastoo uusan ahayn transparent, oo waxaa la sheegaa markaa hore dastuurkii hore ee weliba yani markii dambena la ansixiyey 2012-kii in loo sii qaaday meesha la yidhaha Addis Ababa, weliba lixdii signatories ka ahayd iyo maxaan ku idhahdaay maaragtay dad kooban keliya ay wax ka bedeleen. Qiyaastii ilaa 70 article oo kuwii hore lagu heshiiyey ahaa laga saaray, ay ka mid tahay maaragtay xuquuqda ay leeyihiin Soomaalida aan ku jirin xayndaabka xuduudda labadii maaragtay gobol ee isu tegey, ay ka mid tahay Islaamka iyo maaragtay yani ileen 1960gii dastuurku wuxuu si cad u qeexayay qeybo ka mida xuduudda, maalan dilka oo kale, waxaa loo yaqaana capital punishmentiga waa laga saaray.
Ama jinaayaadka.
Maaragtay waxyaabo fara badan baa laga saaray. Marka horta ma ahayn dastuur lagu dhisay maaragtay kalsooni yani lagu wada qabo ma ahayn. Imperfect buu ahaa. Madaxweyne kasta marka maadaama uu ah professional ahaa maaragtay dastuur oo kumeel gaar ah, madaxweyne kasta wuxuu lahaa waan dhammaystirayaa. Waxaa la sameynayey guddigii dastuurka, commissionkii baa markasta la sameynayey. Waxaa markii ugu dambeysay la sameeyey guddigii commissionka iyo kuwii fulin lahaa oo implementationkii. Waxaa laysku marka inta badan mar walba laysku diidanaa qodobo dhowr ah ayaa laysku diidanaa, oo ay ka mid tahay awoodda sida loo qaybsanayo. Federaalku wuxuu leeyahay iyo statesku waxay leeyihiin. Waxaa laysku diidanaa oo inta badan maqaamka Muqdisho. Waxaa laysku diidanaa structureka uu yeelanayo, presidential buu noqonayaa mise parliamentary buu ahaanayaa. Arrimaha ugu waaweyn la isku diidan yahay buu ahaa. Haddaan soo ururino marka, dastuurku qayb ka mida problemka weeye, laakiin problemka dhan ma aha.
Waxaad kaloo sheegtay in madaxweyne kasta uu dadka u sheegayay ama uu isku dayay inuu dhammaystiro ama wax ka qabto. Caqabadaha aad tilmaamtay ee dhinaca maamul goboleedyada iyo federaalka awoodahoodii iyo awood qaybsiga caqabad ama ragaadin qeybka ay tahay miyaa ugu weynaa, mise madaxweynaha laftirkiisu dhammaystirkiisa waxaa la dhihi karaa qeyb ka mida, ama dabcan say u badnaayeenba waqtigii la rabay maysan gelin iyo dadaalkii la rabayba?
Horta is-aaminaad la-aan way jirtaa, yani runtii xad dhaaf ah oo eliitka ama siyaasiyiin Soomaalida dhexdooda ka jirta. Taas qayb way ka leedahay, laakiin proposaladii ay soo jeediyeen gudiyadii saddexda ahaa, saddexdii madaxweyne ugu dambeeyey, proposaladii soo jeediyeen oo dhan sida hadda loo approve gareeyey bay ku salaysnayd, oo presidential maaragtay in laga dhigo oo loo guuro xaggaas bay soo jeediyeen. Waxay soo jeediyeen waxaa la yidhaahdaa in maxaan ku idhahdaaye, madaxweynuhu uu awood u leeyahay inuu ra-iisul wasaaraha isagu uu magacaabi karo oo weliba caydhin karo. In awoodaha inteeda badan federaalka la siiyo, oo xoogaa waxaa la dhahay was biased towards the federal system ayuu ahaa. Xasanna tiibuu sameeyey, laakiin problemku aniga saan u arka kaa ma aha. Problemka waxaa waaye waxyaaba waxaa jira xal yani loo arkay, laakiin aan qasab ahayn inay xaq yihiin, loogu talagalay in si kumeel gaala loogaga gudbo.
Maslaxada daraaddeed.
Maslaxada darteed. Wixii marka loogu talagalay in si dowlad aan u helo, institutions aan ku dhisanno, loogu talagalay in si marxali ah loo isticmaalo, ayaa waxaa moodaa in lagu dhegayo oo aan laga gudbaynin. Tusaale ahaan, dowladnimadu waa institutions: waa madaxweynaha, waa ra-iisul wasaaraha, waa judicial maaragtay branch, waa baarlamaankii oo la ballaariyey, weliba lagu daray senate si loo qanciyo dowlad goboleedyada, oo dowlad goboleedyadu iyagu ay soo magacaabayaan senateka cidda noqonaysa. Waxay ahayd marka in institutionadan awood ay u yeeshaan oo loo ogolaado inay iyagu go'aamada ay gaaraan ay noqdaan go'aamada waddanka lagu maamulayo. Tiibaa marka dhicila. Madaxweynaha ayaa maaragtay Master Ansax baa loo bixiyey maaragtay gudoomiyaha baarlamaanka.
Gudoomiyaha
Go'aan kasta oo soo baxa ee dowlad goboleedyadu waxay u arkaan iyaga inaan lagala tashanin. Si iyaga loo qanciyo waxaa la sameeyey Madasha Qaranka. Madasha Qaranka waxaa la yidhaha heshiis siyaasadeed si loo abuuro, institutionskii dhisnaa ha lagu garab dhiso, si loo dhiso waxa loo yaqaano maaragtay trust iyo trust building mechanism bay ahayd. Waxaad moodaa marka mar walba taasaa ka xoog badanaysa in institutionskii la dhisay ay go'aan gaaraan. Tusaale ahaan hadda sanadka waxaa ku jira madaxweyne Faroole baa ku jira. Markii Puntland la yidhaahdo, wuxuu ka mid ahaa madaxweynayaashii ugu cadcadaa markii la sameynayay dastuurka iyo systemka. Waxaa la dhahaa isagaa samaystay baa la dhahaa, soo maaha?
Ha, markii Garowe 1 iyo Eegayaan, ha.
Garowe 1 iyo Garowe 2. Haddana wuxuu ku jiraa sanadka. Go'aamada uu baasgareeyo dowladda Puntland uma cuntamayso. Okay, adaa soo magacaabay, waa nin la og yahay yani backgroundkiisa iyo taariikhdiisa, waa nin dowlad dhiska Soomaaliya qayb weyn ka soo qaatay. Baarlamaankan uu ka mid yahay waxa ay ratify gareeyaan ama waxay u codeeyaan, ama madaxweynuhu ha marsado ama yuusan marsanin, muxuu u noqon layahay sharci ay weli daruuri u tahay, lagama maarmaan u tahay in Puntland madaxweynaha jooga uu noqdo midka isagoo go'aan ka gaaraya? Su-aalaha runtii u baahan in laga jawaabo oo aan isleeyahay meesha bulshada dhibka uu ka haysto waxay tahay institutionskan dhisanay ayaa loo diidan yahay inay awood yeeshaan. Haddii uu wax khalad la sameeyey, systemkaasi haynoo shaqeeyo, madaxweynaha dambe yimaada ha keeno processka, haddana ha mariyo, institutionadeenu ha shaqeeyaan. Judicial branchiga iyo maxkamadda dastuuriga waa la hortaagan yahay ilaa hadda. Madaxweyne kastoo yimaado wuxuu u arkaa inay gacmaha ka xidhayso oo awood isaga ka baxsan ay noqonayso, dib buu uga istaagaya. Marka ma sameynayo, ilaa hadda lama sameynin. Waay loo samayn layahay? Because waxaad moodaa inay jiraan cabsi laga qabo in institutions shaqayn kara oo waddanka uu yeesho ay caqabo ku tahay eliitka hadda inaga xogaanka inoo haya.
Ta kale, ma kula tahay in khilaaf laftirkeeda ka taagan yahay dhinaca maamul goboleedyada? Horta yaa matalo maamul goboleedka? Ma waxaa matalo oo keliya madaxweynaha maamul goboleedka, mase baarlamaankii laga soo doortay maamul goboleedkaas ee Muqdisho fadhiyey awood wuxuu leeyahay matalaada inay dadkooda matalaan? Taa laftirkooda, who is the stakeholder laftirkeeda inuu wareer ka taagan yahay mararka qaarkood, ma kula tahay?
Dee waa qodobka hadda aan ka hadlayay, walaal. Waa qodobkan ka hadlayay, Maxamuud. Waxaa weeye waxaan ognahay hadda baarlamaanka Soomaaliya, stakeholderska Soomaaliya ka jira, Al-Shabaab ku dar, xubnay ku leeyihiin. Adna waa ogtahay, anna waan ogahay. Soomaaliduna way ogtahay. Haddaysan xataa aysan members rasmi oo Al-Shabaab matali aysan ahayn, sympathizers baa ku jira oo aaminsan aragtida Al-Shabaab.
Baarlamaan ama xildhibaano u garaaba.
U garaaba oo u dooda.
Gartay.
Markaan saas ku leeyahay, xubnaha ka yimid Puntland iyo Jubbaland handpicked bay ahaayeen, gacantoodii kusoo dooreen.
Go-aanka ay gaaraan iyo codka ay sameeyaan muxuu u noqon layahay mid wadanka sharci ka noqda? Waay loogu baahan yahay Axmed Maxamed Islaan iyo Mudane Saciid Deni, ya Saciid Cabdullaahi Deni, inay iyagu ay fadhiyaan miiska madasha qarankaa la sameeyey? Madasha qarankana way baaba'day. Why? Because somehow waxay iyagu rabeen baa meesha ka maqan. Marka waxaa isdhexgelaya yani individual maaragta interestiga ama yani qofku isagu wuxuu rabay oo kursigiisa iyo xukunkiisa iyo tii qaranka isdhexgelaysa. Shacabkeenniina waxaad moodaa inaan kala saarano weli maturitygeena iyo qaangaarkeena inuusan gaadhin. Taas marka waxay keenaysaa ashkhaas baan weli ku wareegeysanaynaa. Xasan Sheekh, maaragtay ra-iisul wasaare Xamse, maxaan ku rahaa, Saciid Deni, Lafta Gareen baan ku wareegeysanaynaa. Institutionskeenu marka weli ma laha micyo, ma laha yani ma noqonin maaragtay wax sal ku fadhiya ma noqonin ilaa institutionskeenu ay shaqeeyaan oo loo ogolaado in institutionsku ay inoo shaqeeyaan. Ila meeraysadana ku jiraynaa.
Ma kula tahay inay dhaqanka qayb ka tahay? Sababtoo ah qofka la doorto waxaad arkaysaa ama madaxweyne maamul goboleed ha ka noqdo ama meel kale ha ka noqdo ama madaxweynaha qaranka ha noqdo, in la siinayo awood dadka Soomaalida dhaqankeeda ah inuu ka sarreeyo sharciga in loo eego oo wax walba uu dhaho mathalan madaxa loo laalaadinayo, in mathalan waxyaabaha uu sheego qaarkood aan la eegeynin waxaan dastuurka ma waafaqsan yihiin mase ma waafaqsana aan la eegeynin. Ma kula tahay? Because marar badan waxaan arkaa in badan oo kamida siyaasadda Soomaalida dhexdooda markaa fiirisid in qofkan la doortay one awood uusan lahayn la siinayo, two siyaasadda Soomaalidaba inay qeyb ka tahay cinaad Dadka ka dhexeeya.
Way tahay. Way tahay ustaad, waxba kaga noqon maayo, dhaqankeena qayb bay ka tahay. Innaga waxaan naqaanaa strong man leadership. Dee dowladdii kacaankan ku hoos kornay inteena badan dadka joogana dee waxay arkeen oo dowladnimaday garanayaan waa tii kacaanka, waa maaragtay tii ku salaysnayd awoodda ninba ninka uu ka awood badan yahay ama uga muuqdo inuu ka maaragtay awooddiisu ay ka xoog badan tahay in uu ka hogaamiyeysan yahay. Geesinimada waxaan u naqaanaa ninka maaragtay runtii wax marooqsan kara ee wax xoogi kara, kaasaan u naqaanaa. Dhaqanka qayb bay ka tahay, laakiin xaqiiqatan mushkilada hadda taagan waxay tahay waxaa isku milmay rabitaankii shakhsiga ee kursiga markaas joogay oo ama ambitionku lahaa inuu kursiga hadda joogo ku ka sarreeyo uu gaaro ama kiisaba uu haysto, iyo waxaa isku milmay rabitaankii iyo nidaamkii qaranka uu lahaa iyo gobonimadeena ilaalinteedii yaa isku milantay. Mar walba oo isgoyskaas, sida haddaa tilmaam isgoyskan siyaasadeed aan soo istaagnana, eliitkeenna ama hoggaankeennu way ku fashilmeen inay siyaasad waarta oo qarannimadii iyo gobonimadii iyo sharafka qofka Soomaaliyeed ilaalisa inaan la nimaadno.
Markaad eegto dhinaca nooca doorashada oo kale, markaad eegto, maxay kula tahay doorashada laftirkeeda sababaha ka jiro maxay tahay? Mathalan waxaa la isweydiin karaa sababta maamulada qaarkood ugu walaacsan yihiin mathalan nidaamka xilligan la joogo marka la eego dhinaca doorashooyinka iyo nooca ay yihiin. Maxaa ku dari lahayd qaybtaas?
Wallahi waxa ugu weyn horta doorashadii Muqdisho waxay ahayd tallaabo hore loo qaaday oo dadka aanu taageersan baan ku jiray, aaminsan inay tallaabo hore loo qaaday ay ahayd. Yes, way ka fiicnaan kartay in ugu yaraan mucaaradka Muqdisho joogo dhan inay raalli ka yihiin, in process transparency la mariyey, in la saxay qaabka loo qabtay. Runtii way ka fiicnayd. Laakiin step hore loo qaaday inuu yahay oo at the end of the day qofka shacabka ee Soomaaliyeed cidda matalaysa inuu doorto oo uu raalli ka yahay waa meesha aan u socono. Dowladnimadeena salkeedana waa kaas. Marka mar walba oo intii qofka awood la siiyo, qofka Soomaaliga ahee average personka ama caadiga ah uu talo ku yeelan karo cidda matalaysa, waa tallaabo hore loo qaaday. Laakiin waxaan isleeyahay nidaamkan dadban ee doorashada waa nidaamka u adeegaya in awoodda ay ku jirto gacmaha dad yar. Ninba ninkuu ka lacag badan yahay oo maaragtay dowlado ajnabi ah dhaqaale ka soo qaatay inuu maaragtay iibsan karo, inuu maaragtay afraad kooban ay kaga xiran tahay cidda isaga matalaysa. Waxyaabaha irregularitieska ka jira doorashadeenna oo waxyaabaha sii dheereynaya inaynan yani horumar la taaban karo xagga dowlad dhiska aynaan ka samaynin.
Markaad eegto dhinaca marka muddada xileedka laftirkeeda, waxaa jiro muddo xileedka laftirkeeda waxyaabo laga tilmaamo oo mathalan ku jiro oo la dooni lahaa in la isla fahmo ama la saxo. Maxaa ku dari lahayd?
Horta afarta cutub ee la bedelay wuxuu dhahayaa 5 sano weeyaan muddaxileedka madaxweynuhu.
Gartay.
Presidential systemka hadda loo guuray, inkastoo oo processka u dhammaystirnayn oo hadda aan la dhihi karin dee madaxweynuhu 5ta sano ayaa automatically hadda uu Madaxweyne Xasan uu isticmaali karaa, oo anugu aanan hadda u arkin. Laga yaabo in hadda maaragtay dowladda iyo systemka hadda jira laga yaabo inay dee waxyaabaha u qarsoon ay rabaan inay la soo baxaan inay ka mid tahay. Madhaa already waaba la bedelay, 5 sanaan haysanaa, marka waanu joogeynaa oo hal sanoo kale hadalba kama jiro, laakiin
Weliba jidkay usii xaaqeenoo maamul goboleedyada sii siiyeen.
Way muuqataa. Laakiin waxba hadda sanad iyo laba iyo hadda wax issue ah runtii ma aha. Laakiin waxaa nasiib darro ah runtii oo aad iyo aad wax looga xumaado ah. Madaxweyne Xasan hadda waa madaxweynaha keliya ee laba jeer dadka Soomaaliyeed ay confidencegooda siiyeen, kalsoonidooda siiyeen, siyaasadda ku guuleystay inuu noqdo madaxweynaha laba jeer Soomaali ay dooratay. In marka looga shakiyo oo hadda dastuurka in la bedelo, yani in la dhammaystiro, in maaragtay nidaam doorasho qof iyo cod ah la aado, in dowladnimadii ay dhisanto, loo hor istaago cabsi laga qabo in shaati isaga la-eg uu tolanayo oo uu rabo inuu kordhiso oo sii joogo, yani waxaan isleeyahay maaragtay waxay ka mid tahay waxyaabaha aan la sharaxi karin oo aan isleeyahay yani munaasab kuma aha oo oday Soomaaliyeed. An waxaan ku jira dadka taageersan, runtii aaminsan in awood loo siiyo in wadanka meesha hadda uu joogo horey uga dhaqaajiyo. Waxaan ku jiraa dadka aaminsan haddii kulley ciidi wuxuun bedeli karto in aqoon-yahana wax bartay, maxaa la yidhaahdaa, soo joogay dhibkii aan marnay oo dhan, keeni kara in wax maaragtay uu bedelo. Laakiin haddii isagii loo ay muuqato in uu laga yaabo in uu tallaabadu qaadayo oo dhan laga dhex arki karo in uu isagu rabo meeshii inuu joogo, kalsooni darri abuureysaa. Waxyaabaha keenaya hadda in kalsooni darro badan ay dad badan muujinayaan oo leeyihin madaxweynuhu isagaa arrintan isu wada, dastuurka wuxuu u bedelayaa inuu isagu meesha sii joogo. Wayna ka hor imaaneysaa trust building mechanismka la rabo in maanta isgoyskan aan taagannahay lagu dhaafiyo ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin rabitaanka maamul goboleedyada oo ku aadan maalan say u arkaan muddaxileedka maalan iyo dowladda federaalka laftirkeeda, ayaga laftirkooda khilaaf ka taagan ayaa jira. Khilaafaadkaas dad badan oo daawadayaasha inay isweydiinayaan ayaa laga yaabaa. Maxaa ka ifin lahayd qaybahaas?
Horta dee waxa ugu muhiimsan waxaa waye waa trustigii.
Is-aaminaad.
Dowladda Puntland way ka maqnayd dowladda federaalka over the last 3 years, soo maaha? Almost 4 years bay hadda ka maqan tahay oo aysan systemka qayb ka ahayn. Wax badan oo ka mida kuma qanacsana. Anigu qiraa'adayda waxaan isleeyahay aragtida dowlad goboleeda qaarkood way ka weyn tahay, maxaa la yidhaahdaa, doodaha hadda banaanka yaalla way ka weyn tahay. Anigu waxaan qabaa inay jirto fikrado aan bislayn oo ku jira in dib loogu noqdo wixii lagu heshiiyey 1960gii, inay jiraan fikrado aan weli banaanka imaanin laakiin dhahaya sidii wax laysugu darsaday si ka duwan oo ka fiican baa jiri karta oon weli banaanka usoo bixin. Anigu waxaan qabaa runtii haddii laysu maaragtay si yani daacadnimo ah, fikir kasta ha jiro. Somaliland waxay rabtaa inay go'do. Waxaa ka jooga intaasoo yani xildhibaan baa ka jooga Xamar, intaasoo mas-uuliin baa ka jooga, dad waxgarada ka jooga. In si daacad ah oo furan loo wada hadlo, Soomaaliya meelna ma kala aadayso. Fikraduna way yimaadaan wayna tagaan, laakiin xoogaa waxaad moodaa in somehow wixii la rabay xataa miiska uusan oolin oo wax laga doodayo uu yahay wax aan wixii dhabta ahaa ee laisku hayay aan ahayn in mar walba laga doodayo.
Miiska la keenaya.
Dee Marka mushkilo aan marka hore la qeexin lama xallin karo.
Ilaa boogta la taabto.
ilaa Hoos loogu dego.
Iyo loogu dego.
Marka waxaan isleeyahay aniga dowlad goboleedyada hadda, including Somaliland, weli markii dee iyagu hadda go'itaan bay iclaansadeen oo jamhuuriyad madax bannaan bay yidhahdeen inay yihiin. Laakiin waxaan isleeyahay at the end of the day Soomaali bay wax isugu jiraan. In Soomaali ay wada hadasho oo wax ku heshiiso kama fursan doonto.
Markaad fiiriso maalan siyaasadda Soomaalida, waxaa lagu tilmaamaa is-aaminaad darro badan inay ka jirto dhinacaas.
Sidee loogu kalsoonaan karaa marka la eego heshiiska iyo in mathalan la gaaro haddii mathalan kalsooni la doonayo?
Horta kalsooni la-aan way jirtaa. Waxaa jira dad aqoon-yahano badan oo qaba reconciliation saxa weli ma dhicin. Waxaa jira dad aqoon-yahano oo runtii aaminsan haddii la rabo inuu dhaco is-aaminaad rasmi ah, waa in process dhab ah oo wixii dadka kala gaaray, iyadoo dhaqankeennii iyo diinteenna aan maaragtay dugsanayno, weheshanayno, in la sameeyo. Taasna ay ka dhalan karto in peace building processka in lagu heshiiyo. Laakiin aan waxaan isleeyahay dadka Soomaaliya hadda meel walbay joogaan waa heshiis. Wax ku kala maqan ma jiro, ganacsigooda wuu isku jiraa, meesha doonta tegaysaa, meesha doonta ka ganacsanaysaa. Laakiin waxaa isdiidan oo heshiin la waxaa weeye waa elite-ka waay, waa siyaasiyiinta weeyaan. Siyaasiyiinta marka iyagu rabitaankoodii shakhsiga ahaa ayay waxay ku salaynayaan inuu yahay rabitaan cidday matalayeen ah. Anu waxaan ka mid dadka aaminsan wax heshiin la ma aha dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee waa elite-ka ayaa heshiin la. Argumenti bayna inta badan samaystaan iyo dood ay ku salaynayaan cid inaga sadbursanaysa yaa jirta, sadbursi.
Shacabka ugu qanciyaan.
Si shacabku u qanciyaan. Laakiin dhab ahaantii waxaad moodaa inuu jiro rabitaan guud oon isleeyahay gacmo shisheeyana kama marna oo riixaya inaan institutionskeenu aysan saldhigin. Unfortunately rabitaanka madaxdana qeyb bay ka tahay, oo hadduu rabo ninku inuu dee meeshiisaas uu boqor yar ka noqdo, waa inuu mar walba cadow banaanka abuuro. Yani ciddaasaan inaga celinaya, ciddaasaan inagu soo duulaysa, ciddaasaan difaacayna, xuquuqdeeni baa maqan. Goolkuna uu yahay un inuu meesha hadda uu joogo isagu uu sii joogo. Xoog un maarata maanta hadda wixii ka dhacay Baydhabo waad arkaysay. Haddii qofku sidiisaba waxaa jira aragti shakhsiyan anu aan qabo oo ah Soomaaliya waxyaabaha burburiyey, dadka qaar waxay qabaan inay tahay yani jamhadihii inay burburiyeen oo markii ay qabsadeen ku guuldaraysteen inay dowlad dhisaan. Fikir waxaa jira kaa ka soo horjeedo dhahaya waa run, jamhaduhu way burburiyeen, qaybna way ka noqdeen, laakiin waxaa ka horreeyey ciddii sababtay inay jamhado baxaan.
Sababtii.
Sababtii.
Gartay.
Oo ah in kursiga qofku isku dhajiyo.
Iyo cadaalad darro.
Iyo cadaalad darro, oo uu dareemo in awooddan hadda jirta inaysan isaga iyo cidda uu dareemayo inay isku dan yihiin inaan loogu adeegaynin. Marka haddaan la helin marka kursiga nidaam loo maro oo xalaal ah oo institution building ah, ama ha noqdo xaafadda ha noqdo, ama ha noqdo degmada, ama ha noqdo dowlad goboleedka, ama qarankaba ha noqdo, dagaalka iyo dhibku weli wuu jiraya.
Gartay. Markii hore sidaad in badan ku celcelisayba, aragtidaada way caddahay, wayna ujeedaa in khilaafka ka dhexeeya mathalan madaxda Soomaaliya in badan oo kamida uu yahay interest iyo dan, si fiican baad u caddaysay. Laakiin dadka qaarkood waxay tilmaamaan in maalmahan dambe laftirkooda danta laftirkiisa ay soo dhex gashay arrimo xataa dhaqaale iyo ganacsiyo qaybo kamida inay ku jiraan oo ay isku hayaan waxyaabo hoose oo dadku aysan arki karin ama dhallinyarada tahriibayso ee ku rafaadsan shaqa la'aanta ah aysan arki karin. Ma kula tahay laftirkooda in ay dadkas madaxda ah, intaanan ku weydiin su-aasha ku saabsan faragelinta aad tilmaamto, aan rabo inaan su-aal kaa weydiiyo, dhaqaale iyo ganacsi mid kusii mathalan ku saabsan inuu soo kordhay muddadan u dambe, ma kuu muuqataa?
Waxaa laga yaabaa inaad tilmaamayso madaxda qaarkeed oo aada loogu tilmaamay inay caan ku yihiin corruption iyo maaragtay xoolo badsi. Laakiin anu ma ihi dadka aaminsan yani dhibka hadda innagayna haysta in uu nin madaxoo xoolo raadinaya uu yahay. Aniga ma aaminsanay. Yes, corruption wuu jiraa. Hantida dadweynaha iyo hantida ummadda iyo hantida shakhsiga inta badan lama kala garanayo. Taana waxaa sababa dhaqankeena dhiirigeliya ninka madaxda noqda inuu xoolaha publiga ama yani bulshadu ay leedahay inuu isaguna si personal u isticmaalo, inta isaga u dhowna uu siiyo.
Expectationkaaba saas ah. Marka mar haddii expectation saas yahay oo dhaqankeeniiba uu ku salaysan yahay, wasiir baa tahay, wasiirka nagi baa tahay, ya lacagtii iskuulka in lagu dhiso loogu talagalay ama isbitaalka in lagu dhiso loogu talagalay ama loogu talagalay in wadada qashinka lagaga qaado, ina yani anigoo reerkiina ah iyo odayaasha reerkiina inaad aniga isiisa weeye expectationku yahay. Ila waa saas. Wasiirka negi marka la leeyahay, muxuu wasiirku ugu yahay? Waa inuu xoolihii dadweynaha adig ku siiyo, laakiin xooluhu ku siinayo xoolo isagu leeyahay maahane, waa xoolihii loogu talagalay in iskuul lagugu dhiso oo qashinka waddada lagaga qaado oo isbitaal lagugu dhiso. Marka horta taa dhaqanka waxay yaa dhiiri gelinaya. Waa arrin u baahan sideeda runtii in looga hadlo oo culturally ayay waxaad moodaa bulshadeenu ay dhib weyn u tahay. Ninka markuu wasiir noqdo ama madax noqdo, saf baa loo gelayaa. Nimanka hadda yani xildhibaanada ah, waxaa soo gala iyo waxa bishii inuu Muqdisho joogo xildhibaan ahaado uu u baahan yahay, waxaa 10 jeer badan waxa uu u baahan yahay inuu xildhibaan Muqdisho ku nool noqdo.
Fog.
Dhaqankaani keenaya. Marka haddaan usoo noqdo qodobkaagi, corruption wuu jiraa, accountabilityna ma naqaano. Ninka wax loo dhiibayo muxuu haystay markii hore? Xoole intee leeg buu lahaa? Xoole intee leeg buu la tegayaa? Very simple questions weye. Waxay ahayd marka in lala xisaabtamo, laakiin anigu ma aaminsani problemska hadda ina hortaagan ma aha runtii dhaqaalaha ma aha. Maxaan ku rahdaa, ninkaasaa lacag qaatay ama lacag waxeeyey. Mushkilada maanta inay haysato waxay tahay waa institution building, state buildingkii ama dowladnimadii, conceptigii dowladnimada ayaan weli istaagin ama aan maskaxda qofka Soomaaliga ana aan si sax ugu samaysmin. Eliitkuna aad mooddo hadday garanayaan xataa, aad mooddaa inay iyagu u arkaan in tooda ay ka horumariyaan.
Dan ay leeyihiin baa indho tirtay.
ay ka horumariyaan, ha, ay tooda ka horumariyaan, laakiin ay dowladnimadii ay weli aysan dhisnayn.
Ma ilduufin qaarkood ee dan bay leeyihiin. Gartay, waa ku fahmay. Waxaad tilmaamtay faragelin inuu jiro. Faragelintaas saameyn intee la eg ayay leedahay marka laga hadlayo falanqeynteeda matalan?
Haddaynu nahay Soomaali, meelaha aynu anigu intaan akhriyey ama aan garanayo, meelaha aynu mar walba aan isleeyahay waan ka hoos dhacnay inaan ku guuleysano marna, oo ma raba inaan dhaho waan ku fashilanay, oo ereyga fashilku uu xanuun badan yahay. Laakiin aynaan ku guuleysanin, waxa ugu horeeya siyaasadda arrimaha dibadda iyo geopoliticska waxa loo yaqaano, yani rabitaanada kala duwan ee dowladaha dariska iyo kuwa regionka iyo kuwa caalamku, inaan taan fahano, danteenna aan ka dhex garanno oo danteenna aanu mar walba ilaashano. Waxay ka mid tahay meelaha aan aada ugu liidano.
Halkaas iyo haki waxaa ka wadaa maalan dowladaha kale, Turkiga muxuu u baahan yahay oo annaga naga rabaa? Imaaraadka maxay rabtaa? Kulli inta isbarbar dhigto kadibna annaga maxaa dan
Because ma because ma jiro ama khamiis ha qabo ama taay ha qabo ama ha caddaado ama ha madoobaado, cid aan dan ka lahayn Soomaaliya oo daqiiqad ama dollar kugu bixinaysa ma jirto.
cid free kugu imaanayso
Marka taa horta waa in qofka Soomaaliga ee siyaasi waa inuu fahmo taa. Haddaan fahno marka, su-aashu waxay tahay marka danteenu xaggee jirtaa? Danteenu maalinba meel bay jirtaa? Wiigiiba meel bay jirtaa? Ma jirto. Yani danteenu waa inay tahay dan aan ognahay, istaraatiijiyeysan, oo saaxiibadeenna aan naqaano, cidda aan dantaa marka ayna la wadaagi karin aan naqaano, aan garanayno cidda wax naga dhexayn karaan oo danteennu ay iswaafaqi karto iyo cidda ay kala leexan karto. Arrintaas marka haddaan hoos ugu degno, dowladaha Geeska Afrika, Kenya iyo Ethiopia danay naga leeyihiin. Danahoodana hadda uma baahna inaan sharaxno. Dhulkeennii bay yay haystaan. Weli maynan ku heshiinin dhulka inay yani Kenya iyo Ethiopia ka tirsan yihiin. Anu waxaan ka mid dadka aaminsan meel aynu ku heshiinay oo aynu ku ogolaanay. Yes, way jirtaa dowladda Soomaaliyeed inay meelaha qaarkood heshiisyo galeen, laakiin meel dadkii dhulkaas u dhashay ee iska lahaa intii afti laga qaaday ay ogolaadeen inay ka mid yihiin ma jirto. Interest bay leeyihiin. Waxaa la sheegaa dastuurka hadda aad su-aasha ugu horeysa ku bilowday, processka uu maray Addis Ababa iyo Nairobi ugu dambeeyey 12 2012 bishii June intaan la ansixinin, meelaha ugu dambeeyey uu soo maray, review ugu dambeeyey, labada meelood baa loogu soo sameeyey. Iyagaa marka gacantooda ku qortay, ma aha wax ay shacabka Soomaaliya, dadka Soomaaliya iyagu ay qorteen. Sidaas daraaddeed interest bay naga leeyihiin. Carabtu interest bay naga leeyihiin. Imaaraadka hadda dee xadith walaa xaraj, laga sheekeyn maayo. Shaytaanka maxaa loo bixiyey? Shaytaan alcarab miyaa loo bixiyey? Waxay sameeyeen waan ognahay. Dowlado waxaa jira, dowlad goboleedyada qaarkood waxaa jira lifelinekooda uu ku xiran yahay inay Imaaraadka ay xiriir la leeyihiin oo aysan jiri karin Haddii iyagu ay dhaqaalaha ay siinayeen aysan siinin.
Markii hadayta aad ka sheekeynaysay isgoosyadii aad soo tilmaamtay ee sida fiican aad u soo cabirtay, waxaa ka mid ahaa qodobadii waaweynaa aad sheegtay awoodda mathalan dowladda ay leedahay ama awoodaha dowladda, maxkamadaha iyo qeybta waxaad ku soo dartay garsoorka.
Judiciary branch.
Ha, qeybtaas garsoorka madaxweyne walba markuu yimaado indhuhu ka laabtaa, mana uu rabo Wax awood lahoo asaga qalqalgeliya inuu jiro.
Ma sameynayo.
Haddii la dhisi lahaa, ma kula tahay inuu khilaafka yaraan lahaa ama sidaan ay dhaami lahayd?
Shaki igama jiro. Shaki igama jiro. Su-aashu waxay tahay, ninka maxkamadda dastuurka loo dhiibayo ma kan maxkamadda Banaadir jooga ee maalina madaxweynuhu warqad soo qor uu leeyahay, marna uu leeyahay soo bedel baa, mise waa qof constitutionka iyo sharciga iyo qarannimada ilaalinaya?
Iyo muwaadinimo.
Iyo muwaadinimada. Su-aashaas waa su-aal taagan weli, waana meesha aan isleeyahay runtii way u dhimanaysaa. Maxaa yeelay dee sida Qur-aanka Ilahi subxana wataala nagu barayo, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Shakhsiga Soomaaliga ah kursigu doona ha joogo, mid walba meeshuu tago yuu abuse garaynaya. Ma garatay? Abuse garan waxaan ka wadaa uu marooqsanaya awooddii. Marka haddii maxkamaddu aysan integritygeeda aysan ilaalin karin oo ninka markaas ama madaxweynaha ah ama ra-iisul wasaaraha ah ama dowlad goboleedka jooga isagu uu yeerinayo waxa ay dastuurku, waxa ay maxkamaddu ay qorayso, maxkamad dastuuri ah waxaa kama bedelaanayso midda hadda midda Banaadir ka jirta. Laakiin ideally haddii sida yani adduunku u shaqeeyo, ra-iisul wasaaraha dhihi jiray sida dadku bani aadamku u nool yahay haddaa u noolnahay, sida adduunku u shaqeeya haddii aynu u shaqaynayno, maxkamad dastuuri haddii jirto waxay ahaan lahayd midda kala saarta dooda maanta ka dhex taagan, dooda sharciga ah ee ka dhex taagan eliitkeenna iyo siyaasiyiinteenna. Laakiin ma jirto, maba la samayninba, loomana socdo.
Doodaas waxay u baahan tahan u malaynayaa laftirkeeda in si wacyi leh oo falanqeyn fiican mar lagu suubiyo. Si kastaba, maalmihii u dambeeyey waxaa socday shirar wadatashi lagu tilmaamay. Ma kula tahay marka shirarkaas wadatashiga in la wada hadlo mathalan in uu yahay xasiloonida iyo dib u heshiisiinta jidkii loo mari lahaa?
Waa xal aan ahayn in la wada hadlo ma jiro oo laysu yimaado. Laakiin waxaad moodaa siyaasiyiintu hadda si u fikirayaan waa situational. Isbeddelka hadda adduunka ka dhacay baa laga yaabaa in siyaasiyiinta qaarkood u arkaan in hadda xaggooda ay awooddi jirto, sidaas daraaddeed aysan u baahnayn inay hadda heshiis la galaan dad mucaarad ah oo kasoo horjeeda ama awoodda inay sida iyagu ay u arkaan inay u fushan karaan. Sacuudiga iyo Turkiga iyo maybe China, maybe Qatar, maybe dowlado kale, waxaad moodaa interest hore oo aan yani aan horey loo arki jirin oo kii hore ka badan inay la soo baxeen intii Israel hadda ay aqoonsatay dowladda yani dowladda goboleedka ama gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya intay aqoonsatay. Interestigaas marka anigu dadka enthusiastiga ku ah miihi ama aaminsan inuu miro badan dhalayo. Waxaan ka mid ahay dadka arka Sacuudigu marar fara badan oo hore waxay ka mid ahaayeen meelaha lanoo soo maray, isla mar ahaantaana aanu khamiiska aaminay. Siyaad Barre nin diinta yaqaana ma ahayn, laakiin khamiiska dee nin khamiis qaba oo cumaamad qaba oo xaramka ka yimid wuu aaminay. Laakiin waxaan ognahay in lagu khiyaamay oo ballankii looga baxay. Marka aan dadka aaminsan ma ihi hadda in khamiis dambe hadda laynagu khiyaami karo. Mana aaminsani hadda in wax dhexdeenna aanu isku qancin karno in yani situational agreement laga dhigo oo xaalad aan yani sal lahayn lagu saleeyo. Dhinacan soke haddaad fiirsana waxay kuleeyihiin Villa Soomaaliya tegi mayno, waxaan tegaynaa Xalane oo niman losers ahoo maaragtay aan wax miisaana meelay ka yimaadeen aan ku lahayn ay joogaan, oo laga yaabo inay midabkooda ay fiirsanayaan oo caddaannimada darteed ay u arkaan inay ka qiimo badan yihiin qofka Soomaaliga ah. Marka basically qofka Soomaaliga walaalkay ah ee aan wax wadaagno, ee wax wada leenahay, lama fadhiisan karo hadduusan ila fadhiyin Kuwa aan ognahay inaysan wax miisaana iyo wax qiimo ah meelahay ka yimaadeen iyo meelahay ay matalayaan toona aan ku lahayn. Marka runtii waxay ka mid tahay dulsaarka caqliyadda siyaasiga Soomaaliyeed uu ku yahay ajnabiga iyo, maxaan ku rahdaye, maaragtay, gacmaha shisheeye.
Doctor Abi, maxay kula tahay inuu noqon karo doorka shacabka?
Anigu runtii waxaan arkaa rajada, hopeful baan ahay. Rajada dowladda Soomaaliya iyo state building Soomaalida, waxaan isleeyahay door waxaa jira mar walba maqnaa. Doorkaasina waa doorka shacabka, dadka civil societies la yidhaahdo, dhalinyarada. Doorkaasi wuu ka maqan yahay. Wax yar baan ka aragnay niman la yidhahdo Jamaahiir oo Laascaanood ka jiray oo riixay inay heshiisyada hadda la gaaray qayb weyn inay dhacaan suurtogeliyey. Ani waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed inaysan waxba ka sugin siyaasiyiinta. Waxaan qabaa in non violence resistance wax loo yaqaano inay sameeyaan. Waxaan qabaa hoteelay degan yihiin, hoteeladooda iyo, maaragtay, meelaha shirarka lagu qabanayo inay for the next 90 days aysan ka bixin ilaa ay ka heshiinayaan. Maalinku shirku bilowdo, haddii laysu yimaado iyo haddii kaleba, in shacabku uu soo baxo oo ay wadooyinka iyo hoteelada ay joogaan aysan ka tegin ilaa Soomaali elite-keedu ay isu yimaadaan oo heshiis dhaba u yimaado.
Gartay. Waxaan soo gaarnay gebagabadii barnaamijka. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maxay kula tahay hanaanka mathalan doorashada haddii ay madaxdu ku heshiin waayaan, khatarta arrintaas ugu jiri karta shacabka?
Wallahi scenarios badan baa jira, laakiin anitaan ugu walba harbadnahay haddaan tilmaamo, waa mid dadka qaarkood ay tilmaamayaan oo ah Soomaaliya in badan baa la invest gareeyey, dhaqaalo badan baa lagu bixiyey, gaar ahaan reer galbeedku. Interestigan cusub hadda iyo qolyahan hadda dee hadda suxul duubaya, aniga miisaan badan runtii ma siinayo, laakiin nimankii waddanka invest gareystay ee joogi jiray ee wax hadda inoo jira iyagu gacan kurimiska ahaa ee hadda sameeyey, dooda ka dhex jirtaa jirta oo ah in badan baan dhaqaalo ku bixinay. Iyagiina waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo isbedel weyn baa ku dhacay meelahay ka yimaadeen. Dowladda Mareykanka ma rabta inay dhaqaalo badan kusii bixiso intaan ognahay. Madaxweynuhu, waad ogtahay, hadda Soomaalida waxaad moodaa inuu u diyaarinayo inaysan dowlad ka jirin. Hadaladiisa dowlad kama jirto, waxba ma aha, maaragtay, booliis ma laha, dowlad jirta ma aha, maba aqaano mararka qaarkood uu leeyahay. Waxyaabahaasoo dhan waxay muujinayaan runtii inaan Soomaaliya hadda scenario-da ugu foolxun ay tahay in la gaaro 15ka May, sharciyadda dowladdu ay leedahay questionable ay noqoto. Haddii ay ka badin weydana, lasoo fasaxo ama lasoo dhiirigeliyo Al-Shabaab oo durbaankii ay garaaci jireen la garaaco oo la yidhaahdo Shabaab baa qabsanaya, haddii la rabana la kaalmeeyaba oo hal mar Shabaab gacanta loo geliyo Muqdisho iyo koonfurta. Dee meel badanna way joogeen. Marka la yidhaahdo wax dowladda oo Soomaaliya la dhaho ma jirto. Puntland, sida siyaasiyiinta ugu cadcad ay tilmaamayaan, confederation bay ka hadlayaan, laakiin it looks like inay wax ka fog ay ka fikirayaan. Oo Juxa haddaynu hadda qaadano, wasiirka ka mida wasiirada ugu cadcad, doodihiisu waxay muujinayaan niyad jab uu ka niyad jabsan yahay Xamar iyo Muqdisho iyo Soomaaliya iyo dowladda federaalka ahayd. We don't know say u fikirayaan, laakiin waxaad moodaa in aysan aada uga fogeyn Somaliland yaad moodaa hadda, yani behaviorkooda markaan fiirino. Haddii marka ay dhacdo in sharciyadaas ama la question gareeyo amaba sababo loo adeegsado inaysan jirin, hadday dhacdo, then you have a big problem.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Doctor Abi. Marar kale ayaynuna kusoo noqnoqon doonaa barnaamijka, insha Allah, Wacyi, oo aan tusaaleyn doonaa, meelo badanna ka istaagi doonaa barnaamijyada. Daawadayaal, barnaamijka Wacyi oo maanta idinkaga imaanaya Moon Media iyo magaalada Minneapolis ayaa intaas ku eg. Intaa mar kale barnaamijkan oo kale aynu ku kulmaynana, fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.